Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, mar kale kusoo dhawaada mid ka mid ah muuqaaladeenii. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay ama idinku tusinaynaa guri ka mid ah guryaha aan dhisayno. Gurigani waa guri villa ah. Waa muuqaalkaas aa ujeedaan. Shaqada ka socota maanta waa salaaxistii guriga iyo laborafiino laga haayo barandada. Mar kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad ka faa'iidi doontaan gurigan. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, waa cabirkiisa haddii la dhaho 20 lagu dhufto 15. Waxaa laga dhisayaa afar qol jiif ah, qol fadhi ah oo weyn oo maasha Allah ah. Materialka laga dhisay ama lagu dhisay waxaa derbigiisa laga sameeyey dhagaxa Turkiga loo yaqaano. Waa dhagax maasha Allah tayadiisa ay fiican tahay. Dabcan guryaha markii wareega laga hadlaayo waxaa u dhisi kartaa dhowr qaabood: inaad bulkeeti ka dhigto, inaad dhagaxii caadiga ka dhigto iyo dhagaxan inaad aragtaan ayaa filaya. Waa dhagax adag oo maasha Allah ah. Dhinacan hadda waa la salaaxayaa. Markii guriga la dhisay kadib ayaa la shamiideynayaa si dhagaxii la saaray iyo ay usii qurxoonaadaan, u adkaadaan. Kadib waxaa loo gudbayaa laborafiinadii oo ah rinjiyeyntii, mutuleelkii in la saaro, musqulihii qalabkoodii la dhigo, jikadii, howlahaasi oo dhan. Insha Allah waxa uu kusoo bixi doonaa gurigani guri qurux badan oo heer sare ah, waana loo farayareysan doonaa. Farsamayaqaanadii ugu fiicanaay dhanka rinjiga ayaa loo diyaariyey, dhanka qalabeynta haddii ay tahay diseenada qurqurxinta ah, annagoo mar walba taas ku tixgelin macaamiisheena.